Ninkan aad arkaysaan muuqaalkiisa waxaa la leeyahay waa Sayid Cali. Aad buu ugu eg yahay. Anigu shaki iigama jiro inuu Sayid Cali yahay. Sayid Cali inuu yahay ninkan shaki iigama jiro. Waxaa la leeyahay qabrigii xaaskiisii ayuu dul joogaa, wuu u duceynayaa. Waa ninka ku eedeysan in xaaskiisii uu nolosha ku gubay iyadoo xaamilo u ah, Luul Jaziira. Allah ha u naxariistee, Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigeeda uu qaboojiye. Ninkan dil toogasho ayuu ku xukuman yahay. Muuqaalkiisa ayaa baraha bulshada qabsaday, laakiin aabbihii dhalay Luul Jaziira ayaa arrintan beeninaya oo leh ninkaasi lama sii deynin, YouTube ley ayaa been sheegaysa, ninkan meel la ilaaliyo ayuu ku xiran yahay. Waxaa leh aabbihii Soomaaliyeed ee dhalay Luul Jaziira. Bal isagu oo arrimahan ka hadlaya waa kan.
War meesha maxkamada wax xukuntay, xukun hadduu dhacan fulina ku xigta keliya. Waxaan kale waqti dhumas iyo weye. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan oo taala haddii isaga wax ka qaban waayeen, hadda ka hor makikoodan maxkamad xaakimiin ayay u taala arrinta, ma fahamtay? Madaxweynaha wadanka ayay u taala, isaga mas-uulka arrintan. Maxkamadii way soo gudbeen, way xukmeen saddex maxkamad, abiil iyo rafcaan wax baa la qaatay, maxkamad sare loo gudbay, tii ugu dambeysa loo gudbay xukunkii qaaliyaalka sidii.
Waayahay, aabbahan Soomaaliyeed waan eegi doonaa iyo isagu qaabka uu uga hadlay arrintan. Muuqaalkan Guuxa Wararka Tube ayaad ka daawanaysaa. Haddii xilliga salaada uu kusoo gaaray, fadlan tuko salaada. Qofka qaangaarka ee agtaada jooga salaada ku baraarujiyo inuu tukado. Ragga waxaa u wanaagsan una khayr badan in masaajidada ay camiraan oo ay ku tukadaan, dumarkana in guryahooda ay ku tukadaan, xijaabkana ay qaataan. Ilaahay ayaa kugu waajib yeelay xijaabka, waa inaad xijaabka qaadataa, salaadana aad ilaalisaa, islamarkaana waxyaabaha dhaqan xumada ah ee dumarka Soomaaliyeed ay kusii badanayaan iyo raggaba waa in la joojiya. Daawadayaal, muuqaalkan ayaa baraha bulshada qabsaday. Waa ninkii ahaa Sayid Cali ayaa la leeyahay. Aad buu ugu eg yahay. Anigu waxaan aaminsanahay inuu ninkan Sayid Cali yahay oo uusan ahayn qof u eg, laakiin hal arrin ayaa shaki igelisay. Haddii Sayid Cali uu yahay, qabriga uu joogo in Luul Jaziira, Allah u naxariistay, xaaskiisii qabrigeeda halkan ay tahay. Luul Jaziira waxaa lagu aasay goob bannaan ah. Luul Jaziira laguma aasin guri dhexdiisa. Luul Jaziira maadaama meel bannaana lagu aasay, meeshan lamyeeri ayaa ku dhisan, guri dhexdiisa inay tahay ayaan u badinaya. Marka ma qabri kaluu jooga haddii Sayid Cali uu yahay, mise wax kalaa jira? Allahu aclam, ma garanaya aniga. Laakiin waxaan aan halkan ka arkay waxay tahay in Sayid Cali haddii ninkan uu yahay, qabriga uu joogo qabriga xaaskiisii isaga inuu gubay uu ku eedeysnaa ee lagu helay ma aha. Sayid Cali saddex jeer ayaa la xukumay. Sayid Cali tiirka in la geeyo culays ayaa ka yimid, culays siyaasadeeda ka yimid. Odayga waxaa la yidhi lacag badana loo soo bandhigo, waa uu diiday. Odaygan Soomaaliyeed wuxuu yidhi aniga waxaan ku go-a in la ii qisaaso gabadheydii ninkii nolosha ku gubay, inuu aniguna iisii noolaado ma rabo. Dhowaanahan wararaa soo baxayay oo dhahayay Sayid Cali gabar ayaa loo guuriyey, Sayid Cali waa loo hambaliyeynayay, waa socotay arrintaa. Laakiin muuqaalkan inuu Sayid Cali yahay 90% anigu waan aaminsanahay. Dadku way isku ekaan karaan, laakiin qabrigan ma hubo in qabrigii uu yahay gabadhii Soomaaliyeed ee Luul Jaziira ee xaaskiisa ahayd ee ninkan uu gubay, maxkamadduna ay ku caddaysay. Marka muuqaalkan uu hawada qabsaday, aabbaha Soomaaliyeed ee dhalay Luul Jaziira, aabbahan Soomaaliyeed oo aan ognahay sida maylkiisu u adag yahay iyo gabadhiisa dhiiggeeda inuusan lacag siisanayn inuu sheegay, diyana uusan qaadanayn, ayaa hadlay oo sheegay in YouTube ley iyo Facebook ley ay been sheegayaan, ninkaasna uu xiran yahay, isla markaana maxkamad ay xukuntay. Ma odaygoona ogeyna ninkan la soo daayay? Ma sheegi karno. Soomaaliya wax walba waa laga filan karaaye, laakiin Sayid Cali inuu yahay ninkan dadka dhan waa isku raacsan yihiin. Aabbahan Soomaaliyeed iyo qaabka uu uga hadlayo arrinta Luul Jaziira bal ila daawo.
Hadee meesha ba media iyo youtuberada iyo propagandada iyo beenta waa lagu garanayaa weligoodba, ilaa gurigaa ku xiriiran, gurigooda ayaa beentaas ku xiran. Sayid Cali wax lasoo deeyey ma jirto. Maxkamada xukuntay, maxkamadii saddex jeer bay xukuntay. Anigiina afti codkeyga waa dhiibtay, waade macnaha in aan wax cafinaynin, diyana qaadanaynin. Sidaas darteeda dowlad gacanteeda aan ku ognahay fulintii ayaa la sugay. Maxkamadii mar hadday sharciga waafajiyeen, xukumeen.
Arrinta waddanka mas-uul buu leeyahay oo sare Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rasuulkan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Marka Madaxweyne Xasan arrintaas u taalaa inuu saxiixo keliya laga sugaya haddii aan leedno, sida warbixintii ugu dambeysay aan meelaha ka helay. Laakiin in la xukmay ayaan ogahay anigoo la ay dhamaatay arrinta xukunka dowladda xukuntay, xukunkaas ayaan kaba sugayay in la fuliyo.
Waaya, marka muuqaalkan baraha bulshada wareegaya waa waxba kama jiraan leedahay?
Kolley gabadheeda qabrigeeda meesha ugu duugaya jingad kuma dhisna. Meesha ilaala laga hayaa, ma garatay? Meel oo duur maahan meesha lagu duugay, meel oo cid walba tegi kartana maahan. Ehelkii xigtada ahaa ayaa dhulkii lagu duuga siiyey, waardiyaan laga hayaa. Sida Cali iyo wax u dhow meesha xataa ma imaan karaan.
Waayahay. Waaya adeer Cabdicasiis, wararaa sheegayo in labadii beelood ee gabadhii beesha ay ka dhalatay iyo wiilkii beesha uu ka dhashay in uu wadahadal muddooyinkii dambe u socday, laguna guuleystay in arrinta la xaliyo. Arrintaasi maxaa kaga jawaabaysaa?
War meesha maxkamada wax xukuntay, xukun hadduu dhacan fulina ku xigta keliya. Waxaan kale waqti dhumas iyo weye. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan oo taala haddii isaga wax ka qaban waayeen, hadda ka hor makikoodan maxkamad xaakimiin ayay u taalaa arrinta, ma fahamtay? Madaxweynaha wadanka ayay u taalaa, isagaa mas-uulka arrintan. Maxkamadii way soo gudbeen, way xukmeen saddex maxkamad, abiil iyo rafcaan wax baa la qaatay, maxkamad sare loo gudbay, tii ugu dambeysa loo gudbay, xukunkii qaaliyaalka sidii hal xukun ay wada xukmeen. Arrintan waxay la daayayso Madaxweyne Xasan Sheekh lagala.
Waaya, marka go-aankiina hore adinka wax ma iska bedelay?
Maya, kaas maran ka hadlay, aan ka dardaarmay oo nudhe hataa haddaan dhinto aniga, ilmahayga iyo dowladda ayaa mas-uul ka ah khasaarta Sida Cali in gabadheeda cadaalad ay hesho.
Waayahay, Aba Cabdicasiis iyo gabadha beesheeda ma laga yaabo in go-aanka hore ay ka laabtaan oo dib ay boorka iskaga jafaan oo isdhahaan bal maxay ahatay diyo aan qaadano oo ninkaan aan cafino, mise waxaad leedihiin go-aankeena annaga noo xiran oo xayndaab noogu jiro?
War gabadheeda hilibkeeda ma cunayaan, ma gadanaya, ma garata. Hadda kahorna waa sheegay, hooyadeena hal mar bay dhashay. Waxaad antacoonaysiina naga daaya baliis meelihiina guri baa idinaayo, waan ogahay. Wax gabadha beesha aad sheegaysa waa aabeeda, aniga waa aabaheedii oo dhiiggeeda iskala aniga oo Ilaahayna uu ii siiyey awood inaan fasaxi karo, inaan ii qaadan karo, inaan cafin karo. Intaba mar rabo dii mar khisaab baan rabaa ayaan dhahay, waan ku taagana, waan ku dhimanaya, waan kusoo weliba taan intan ka dardaarmay. What do you mean? Se what is adinka?
Wiilka hadda yaa ku dheganaa isleedihin? Ma adinkii mise ciddii mise dowladdii isleedihin?
Maxaa lagu dhagaa wiilkan? Sharciga xukumay, maxkamada xukuntay. Wax oo dhaqanka ay xukumeen ma ahan, dowlad baa xukuntay, maxkamadii dowladda ugu sareysa xukuntay. Dhinac walba xukun hal sano xukunkaas soo jiitamayay waa dhamaaday. Waxa dowladda xaggeeda fulinta ayaa loogu fadhiyaa, fulinta tanfiidka loogu fadhiyaa, ma garanaysa? Horta war gala adiga.
Haye, waaya, madaxweynihii jamhuuriyadda
Xukunkan fuliso oo saxiixda loogu fadhiyaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu saxiixa laga rabaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa ka codsanaysaa?
Hadee asaga mas-uulkeena, asaga ayaa madaxweynehena, cadaaladii oo in sidii inta dhinad uu dhamaystiro gabadhan la dulmiyey, la gumaaday, la gubay, la dilay, la jirdilay, guri lagu soo xiray oo la gubay. Kulley nin walba cunugiisa wuu danqanaya. Madaxweyneheena waxaan ka codsanaynaa inuu ilaaliyo cadaaladda oo arrintan uu dhamaystiro. Cadaaladda kusoo dhamaatay, maxkamaddii way xukuntay. Marka waxaan ka codsanaya inuu arrintii fududeeyo oo isaga usoo jeesto.